Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Soo dhawaada walaashiin Samiira Siman oo maalmahan idinkaga maqneed social media. Waxaa ku dha weligey saan oo kaleeto uguma maqnaanin. Horta waxaa idin leeyahay Ramadaanka Ilaahay hanaga wada aqbalo. Maasha Allah, hadda wuxuu marayaa dhexdhexaad uu maraya. Ilaahay khayrkiisana soo aadiyo, dadkii ka faa'iidaysta oo ka cibaadaysta Allah naga dhigo. Cibaadada soonkii salaadana Allah naga aqbalo, allahuma aamiin. Dhammaantiina ani mar walba idin duceeyaa. Horta asxaabteeda soo dhawaada. Horta ma aqaani kole muuqaalkan inta daawo doonto, maadaama ani maalmo ka badan, maalmo badan aa ka maqnay. Xataa waxaa dhihi kartaa bishaan oo kaleeto iyo bishii ka horeysay maalinna waa soo gelinaya, maalinna ma soo gelinayn, ama 2 maalin kadib maraa soo gelinaya. Yacni update ma ahayn bilahan ugu dambeysay. So waxaa rajeynayaa muuqaalkan maanta aaday agteeda muhiim ugu tahay, qiimo badan ee agteeda ka leedahay, waana jeclaan lahay dad badan inay ii daawato, sababto ay tahay maanta waxaa idinkaga baahanahay duco, waxaa idinkaga baahanahay inay garab iigu siisaan duco, ii soo duceysaan oo maanta, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaya muuqaalkan meel dheer inoo gaari doono. Haddaa si walaaltinimo ii jeceshahay ama maxaa la dhahaa ii taageertid, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan inaa maanta igu share gareysid xataa xaafadda faamiliga. Maanta muuqaalkan share gareyntiisa waxa uu aad ugu baahanahay waxay tahay qof walba muuqaalkan arko inuu iisoo duceeyo. Maanta walaashiin Samiiro duco aad iyo aad u ballaarana idinka rabtaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay fahmi doontiin. Horta asxaabteyda, maalmahan sababta ugu maqnaa social media ama YouTube-kayga mariw inaa sii faahfaahiyo, laakiin waa idin tataabanaya. Haba ugu weynaatay inay hooyo iga xanuunsan tahay, maanta inay igu soo duceysiinaa rabaa. Horta number one waxay tahay hooyo macaan zaaid ay iga xanuunsan tahay, ma fahanteen? Inaa usoo duceysiin. Walaasheedan idana oo hooyo haysay sidoo kaleeto idana way iga xanuunsan tahay. Ilaahay inuu caafimaad siiyo, igu soo duceeya. Anigana been ma idin sheegaya, maanta haddaa idin dhaho waa fariisanaa oo yacni hadda bilaawa hadalka, waxaana ihayo, waxaana ihayo, waxaana ihayo, maanta haddaa idin dhaho waxaa u maleynaya beri xataa inay dhammaanaynin oo waqtiga le naga dhammaanayo. Laakiin waxaa jeclaan lahaa anoo hal mid mid a idin sharaxin inaad iisoo duceysiin. Aadan ugu mahadsantihiin. Haddaa idin qiyaaso yacni waxaa ani hadda maanta aad dareemayo, ani horta dhib iyo dheef haddoo i haysto ama wax kasta haddoo i haysto, dabeecad waxaa u leeyahay waa iska dhoola caddeeyaa. Laakiin maxaa u dhoola caddeeyaa? Alxamdulilah, wixii igu dhacay maanta ama waxa i haysto waxaa ka bedeli kara male, waa qadar Ilaahay ii qoray, imtixaana ku jira, waana ka bixi doonaa insha Allah. Marka asxaabteyda, please, wallaahi serious ay tahay, isoo duceeya insha Allah. Waxaa kasii oo rabaa haddaa idin qiyaaso waxaa maanta aad dareemayo ama bilahan u dambeeya aad dareemayo, waxay la mid tahay qol anoo ku jiro oo daaqadna lahayn, albaab laga baxona lahayn, yacni afarta meel kor iyo hoos laba dhinacyada dhan inuu ka wada xiran yahay oo meelaa nafis ka qaata xataa aysan lahayn camal aa dareemayaa. Cariiriyaa ka wadaa yacni meel. So intaas waxaa waa fahmi kartiin maano qof meel dhan oo nafis ka heleynin ama naqas ka heleynin camal aa dareensanahay. So Ilaahay waxaa ka barya albaab kheyr qabo oo farxad leh oo sacaado wax walba leh inuu Ilaahay ii furo oo ku nafiso, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo duceeya. Comment waxaa arkaya la dhahayo habeenaha live iska galgalayay inta hadda maalmahan ma ada wiigan ma ahan, laakiin alla maxaa waa kibirtay, saan waaye, maxaa kaa khaldan, balaa balaa. Awal markaa faqiirta ahayd saana ahayd. Horta faqiir iyo taajir isku wada xirno, kibirna Ilaahayaa leh, wax laga kibro ma walaha meesha. Anigana horta kibri ani kala dheer Ilaahay ka magangal waxaa ku kibro ama maxaa la dhahaa qof walaalahayga oo kaleeto ku kor kibriyo, ma fahan? Kibir Ilaah leh, wax lagu kibri bini aadanaa tahay oo neebsanayo, kibir iyo waxaasna meesha ma yaalo. Teeda kaleetana ani gabar walaashiina ahay, qof walba siyo ii arkaa. Qofna wuxuu ii arkaa qof inaa caadi ahay, aa wanaagsanahay, aa maskiiniska ahay. Qof wuxuu ii arkaa saan. Qof walba weji gaar oo kaa qaadanaya. Muhiim ma ahan inaa adi dhahayd aaw ana 100% waa fiicanahay.
Wax qof walbo Ilaahay aa dhammaystiran oo 100% oo fiican oo wax walbo xumaan iyo waxba laga helin. Ani inkasta hadda maanta weliga qof inaa xumeeyo ama qof hadal oo ku xumeeyo ma jecli. Soo saa ii aragtin idinka, qof walbo aragtidiisa waa gooni, laakiin ani hadda maalmahan waa iska mashquule, intaa telefoonka ka qaban waaye ama intaa messagekeeda usoo jawaabi waaye, intaana ka raaligelinaa badanaana, laakiin waa isku dayaa. Waa dareemi kartiin nolosha hadda sidaa dareemayo kaleeto, waa idinla wadaagay inay qof waalidkiis ka xanuunsantahay oo haddana ka fogna, waa dareemi kartiin, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inay iisoo ducey doontiin, inaa maanta aa garabkeyga istaagi doontiin. Waxaa garabkeyga markaa idin dhahaa inaa garabkeyga istaagi doontiina waxay tahay horta idin sharaxo dhanka oo businesska, maadaama dadka badanaa ay fahansaneen oo la dhahayo saan waaye, markaa saan noqotay, markaa ka noqoto. Horta alxamdulilah, nolosha inay isbedeleyso waa jeclahay, Ilaahayna mar walbaa ka baryaa nolosheeda inay isbedesho. Anigana hadda ganacsigan alxamdulilah bilaabay ii tahay, meel heer sarena inaa ka gaaro waa rajeynayaa. Gabar walaashay ani ganacsigan igu taageertay oo maanta ay iisoo dhiibtay. Ani marka maxaa la dhahaa, qofka hadduu ku taageero oo kugu sameeyo, micnaheeda ma aha ina adi haddaa wax heshid ama adi ha lahaaw ama qofka laha lahaado inaa kibirtid. Marka ani waxaan hadda 40 shay oo bilaaw ee ii tahay ama wax ku kibrana Ilaahay iguma kasta ka badan haddaa Ilaahay siinin, soo waxa ku kibra hadda meesha maba yaalo. Marka waa fahanteen insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ulajeedada ugu weyn aan kusoo duubaya waxay tahay inaa maanta ii soo duceysiin, inaa hooyaday usoo duceysiin, walaashay iyo dhammaan inta muslin oo xanuunsan Ilaahay xanuunka inoo ka qaado. Teeda kaleetana gabdhaha walaalahayga oo businesska igu support gareynayo, insha Allah dharka wixii yaalana way yaalaan oo insha Allah waa idin sheegi doonaa. Wixii la qaatina kolley waa arki doontiin. Qamaarada sidoo kaleeto inta taalo waa idin, maxaa la dhahaa, waa idinla socodsii doonaa muuqaalkayga, routiinkayga, waxaygaa rajeynaya insha Allah inaan iska bilaabo oo sida caadiga noo ahayd. Ilaahayna insha Allah waxaa laga yaabaa ducadiina markaa ii duceysiin fudeed iyo caafimaad iyo wax kasta howsheeda iyo wax walba Ilaahay inoo tusa iyo shaqadeeda. Waxaa la lahaa lacagtaada ku dheeli, laakiin shaqadaada ku dheelin. YouTube-ka waa shaqadeeda, waa maxaa la dhahaa, shaqadeeda hadaa dhahoba hadal dhammaystiran waa, ma fahanteen? Meesha keliya oo wax naga soo galaa oo shaqadeena oo maanta waaye, inaa ka jiifto ama inaa ka caayso ama inaa waxaas dhan ma suurtagelaysa. Marka insha Allah kolley aadamahu ogi intii daawo doonto YouTube waa ogtiin, haddii cabaar laga maqnaado wuxuu noqonayaa YouTube cuseeb camal oo noqonaya, dadkii oo ku ilaabayo iska dhaaf, web iska dhaafta. Qaaraa waxay dhihi doonaan see kuu fiirinaya 2 maalin 3 maalin wax ma soo dhigto. Marka dambe ay dhihi doonaan iska dhaaf Samiiro, waxba ma soo geli doonta ama YouTube dhana iska dhaaftay. Ani iskama dhaafin, waa joogaa, soo laabta insha Allah. Channelkan channelkiina waaye, boorka ka qaada. Anigana waa dadaalaya insha Allah, idinkana ila dadaala. Oo maanta xataa shan qof telefoonka hadday ku jirta ama saddex qof ama hal qof xataa, waxaa kaa codsanaya inaa ii share garaysid. Haddaa like saartidna muuqaalka markaa saas usoo gashidna, insha Allah wax dad badanaa daawo doono. Marka Ilaahay culeyska naga wada qaado. Adduunka maalin walba sha'niyay leedahay, maalin walba siyay kugu soo maray insha Allah. Dadkii ku dulqaato oo ku samro oo ku samro oo maxaa la dhahaa Ilaahay ku xasuusto Allah naga dhigo. Marka insha Allah asxaabteyda qurux badan, aad mahadsantihiin sida qurux badana mar walba ila socotiin, waa idinka mahad celinaya. Dharkana hala soo doonto insha Allah. Waxaa sameey waaya xataa inaan dharkayga maanta xayeysiisto waqti, waa dareemi kartiin qofka markuu ganacsi waxaasii wado waa dharkiina waa xayeysiiya, Snapchat ku xayeysiiya, TikTok hadday noqoto, YouTube-ka maalin kasta update noqdaa. Waa jeclaan lahay ani maalin kasta inaan update noqdo, laakiin qadar Allah waxay igu dhaceen, alxamdulilah. Soo hadda kadib waxaa rajeynayaa inay ii share gareysiin walaalahayga igu support gareynaya ganacsiga. Welcome, gacmo furna idin leeyahay. Soo waa la wada dadaalaya insha Allah. Muhiimadana xitaa please iisoo duceeya, ducadiina waa ii muhiim. Muuqaalka intaan waa idinla sheekeystay oo ku nafisa isleeyahay asxaabtaada, laakiin muhiimadeeda waxay tahay Inaa iisoo duceysin insha Allah, aniga iyo hooyaday, walaashay, dhammaan inta muslim oo xanuunsan ama dhiban, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Aada umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Maanta dhan hadaa dhaho kaameraha shidana, waa fariisana, waa hadlaa. Waxaa fiican hadalka inoo koobnaado oo wax la fahmaya noqdo. Anina waxaa jeclaa haddaa iska fariisto, waa iska hadlaa maanta dhan. So insha Allah muuqaalka dambo iyo xiise leh, saas ma lihi jirno. Marka aada umahadsantihiin, muuqaalka like saara, aada umahadsantihiin.